Soomaalida ku nool magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa walwal ee walaac ka muujiyey dil la sheegay in magaaladaasi lagu geystay sheekh Soomaali ah oo dadka magaaladaasi ay aad u yaqaaneen oo lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur. Maxamed oo toorrey lagu dilay ayaa dilkiisa la sheegay inuu ka dambeeyey wiil dhallinyaro ah oo uu qur-aan saarayay. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano dhacdadaasi, ayaa waxaynu qadka teleefonka ee magaalada Melbourne ku waraysanay Doctor Xuseen Xarako oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi, gaar ahaan magaaladaasi Melbourne. Waxaana u warramay Kowthar Maxamed oo marka hore weydiisay qaabkay wax u dhaceen.
Dhacdo oo yani naxdin badan oo aada u fajac ah ayaa ka dhacday magaalada Melbourne. Nin oo oday ah oo wadaadada ka tirsan oo Maxamed Nuur la yidhaahdo wuxuu tagay reer Soomaali ka mid ah oo uu qur-aanku akrinayo wiil wiilashooda ka mid ah. Marka wiilkii qur-aanka lagu akrinayo ayaa Maxamed halkaa ku dilay, rag kalena ku dhaawacay. Waa run arrin ku cusub magaalada, hore u dhicin. Waa arrin fajacna gelisay annagana ilaa haddeer magaalada ay la khilaadahay. Waa arrin yani oo ay magaalada dhan la dhaxsan yihiin.
Idinka yaa idiin soo sheegay geeridiisa?
Annaga isla markii telefoonaa nagu soo dhacay, raggii meeshaa joogaana soo waco, arrinta say u dhacda noo sheegay intay ka og yihiin marka.
Maxay tahay sababta loo dilay?
Wallahi sababta ilaa haddeer ma cadda. De guriga wuxuu u tagay inuu ninkaa dhalinyarada ah uu qur-aan saaro, sida dhaqankeena caadada ay tahay. Yani qof hadduu xanuunsan yahay qur-aan la saaro, laakiin xanuunkan la ogeen inuu ahaa xanuun iska caadi ahay, nin yani arrimo kale xanuunkiisa la xiriiraan oo dhibaatooyin kale yani hore u haysteen. Marka lama garan kara ilaa haddeer, laakiin inuu mindi soo qaato oo Maxamed uu mindidaa ku duray, uu ku dilay meesha ka cad ilaa haddeer siduu naloo sheegay. Isagana halkaa laga wado la xiray. Sababta kaleftay hore isuma aqoon, cadaawad kama dhexeen, wax kaloo meesha jiran ma jirin. Waa arrin nagu cusub oo hadda cajiib ah.
Goobta lagu dilay bal sharaxaad inaga sii.
Sida hadda sheekada nagu soo gaartay, waa guriga yarka uu deganaa ma ahayn, waa guri ay yani qaraabadiisa ay leeyihiin. Halka uu qur-aanka lagu saarayo waa magaalada bartamaheeda, meel ay xaafad Soomaalida ku badan yihiin. Marka halkaasay tageen nimankii wadaadada ahaa si yarka ay qur-aanka ku saaraan. Markaas halkaas arrinta ka dhacda.
Bal qofka dilayna qof siduu ahaa?
Qofka ma garanayno inuu xanuun maskaxda uu qabay in kale, laakiin sida sheekada ku socoto waxay u badan tahay inuu xanuun maskaxda qabay, laakiin adna ma ogeen. Marka xanuuno noocaas hadday jiraan, de qofka qur-aan keliya uma baahna. Marka hore wuxuu u baahan yahay dhakhtar iyo arrimihiisa in la daraasaad lagu sameeyo. Laakiin anaga dhaqankeena waxa waaye waa kalsoonida jirta awgeedii ay nimanka wadaadada u tageen meesha, isku dayeen inay qur-aan ku akriyaan. Marka taasaana dhacday.
Wadaadka la dilay kaalin nooceeh ayuu kaga jiray bulshada? Ma qof u dhexeeya bulshada oo la yaqaanay oo dadka qur-aan saarayay ba mise?
Waa nin caan ah oo la yaqaano. Maxamed wuxuu ahaa nin akhyaar ah oo magaalada aada u xishmeyso, aada loo jecel yahay, oo qiimo weyn ay community ugu fadhiyo. Dhexgalkiisa iyo wanaagiisa iyo macrifadiisana aada u dheereyso. Inkastuusan muddo badan joogin wadanka marda uu soo galay, laakiin wuxuu ahaa nin magaalada akhyaarta aada loo ixtiraamo. Wuxuu ka tirsanaa wadaadada, wuxuu kamid ahaa wadaadada dadka qur-aanka saaro. Wuxuu kamid ahaa oo ku biiray hadda guddiga u qaabilsan qawuraha dadka markay dhintaan, markii la aasayo, qawuraha maamulka qawuraha u xilsaarnaa oo ku biiray guddiga. Wuxuu ahaa nin yani mas-uuliyaddaas oo dhan haaya oo akhyaar oo magaalada sharaf ku lahaa.
Marka dadka Soomaalida ah ee degan magaalada Melbourne arrintan qaabkee bay uga falceliyeen?
Wallahi runtii dadka aday ugu xumaadeen. Hadda teleefanada igu soo dhacay maanta o dhan wax laga yani aysan malaysan karin. Ragaa waxay ku leeyihiin shalayto aan salaadii cishaha la dugtay, mid ku dhaho salaadii maqrib aan shalay la dugtay. Nin dariskiisa oo dhahayo wiilkayga oo 6 jir ah shalay uu arkay, maanta markaan u sheegay wuu dhintay, wuu naxay. Marka arrimo runtii aad yani shacabka aysan filayn, runtii lama filayn, wax lama filaan oo yani way ku noqotay yani fajac.
Ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo la qaaday ma jiraan?
Booliiska talaa u qaaday, yarku wuu xiray, raggii kale meesha joogeen ilaa haddeer waraysiga ku socda.
Booliiska markaan kasoo tagno, idinka ka jaaliyad ahaan maxaa idin qorshaysan?
Hadda tallaabada ugu horeysa waa horta waa inaan meydkii helnaa, kadib aan aasnaa, kadibna de waxay dhacay dabagal aan u sameyno, aan u ogaano arrimaha jiro. Haddii yarkaan uu xanuunsan yahay, de inaan yani waxaan la qaban karna aan la qabano. Iyo arrimaha maalmaha kusoo badanaya Soomaaliya dhinaca mental illnesska, isagana de maanta dhalisay inay dadka o dhan ka wada hadlaan arrimahaas, mustaqbalka yani tallaabooyin culus laga qaado ay noqonaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xuseen Xarako oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Waxa uu warramayay Kowthar Maxamed, isagoona inooga warramayey wadaad Soomaaliya oo lagu dilay magaaladaasi, halkaasi oo uu ku dilay wiil kale uu qur-aan saaray.